Maydkeeda ay kiro, dhaawaceeda ay kiro, abwaankeeda ay kiro, sharafteeda ay kirto. Jaamaca Siyaad iyo Ugaadhayaan bay dhex taallaa. Dhaclaa waalidkii dhagayso walaale, walaale macaane, ninkay ku hadhay hawlahaysaa wiil. Caawa diyaaradda waa kacsan tahay. Arrintan hadda mas waxa weeye waa hordhaci weeye. Haddaan waxaan isku dubaridanayaa shooladda mar dhow caawa waa kacaysaa. Caawa shooladda waa kacaysaa. Caawa meelo badan baa laga taagayaa. Shooladdu caawa waa kacsan tahay. Garaadku waa doobi doonaa. Alaabtii waa isku rakibaya markaan wixii dhigo. Shaay waan kariya hadda, dhuxushu waa soo shiday. Walaalle, markaan waxaa dhan isku dabrido, heesihii daaro, walaalle, caawa doobinaynaa. Ha, waxaanu dadka tusaynaa walaalle, waayo qofka laga dulooyayaa ma annagaa bowe? Annaga walaalle nagama dulooyi karo. Ha, ninna walaalle gurigiisa kama difaaci karno. Haddaanu shalay walaalle walaaladay gurigooda difaacnay, sharaftii walaaladayna aanu walaalle u dagaalanay, u dhimanno, u dhaawacnay, walaalkayo ordayo waalanoo iimaan la, walaalkayo bilaa dhaqan ah, walaalkayo walaalle qaawan, walaalkayo maxishooda ah, walaalkayo maydkiisa inkiraa, walaalkayo abwaankiisa inkiraa, walaalkayo shacabkiisa inkiraa, walaalkayo masiirkiisa inkiraa, walaalle intaa ka badan ma difaaci karno. Marka walaalle, waxaanu doonaynaa tala guud baa loo baahan yahay, tala guud. Aniga garaadka maalin waad wareeriseen, hebel baa baxsaday, heblaa baxsaday. Walaala, yaa waaye cidda baxsatay? Cidda baxsatay Somaliland Laascanood bay caawa joogaan. Sirdoonkii Somaliland baa Laascanood dhex fadhiya. Jaamaca Siyaad walaala, wiilka maayirka Laascanood bay u joogaan. Firdhiya fiimaa keentay rag walaale, Faratoon baa keenay. Wiilkuu Faratoon dhalay baa walaale Laascanood jooga. Dhaqaalahani ama bixinta bixinaya baabuurtan iyo dhalinyaradan baxday, isagaa dhaqaalaha bixiyey. Amba baxa Fiimo ina Faratoon baa Laascanood caawa dhex fadhiya. Maxaanu markaa doonaysaa inaad ka wada hadashaan? Waxaa is weydiisaan, laba ID baan idin siinayaa. Dhegaysta, adduunka kama shaqayso, kama shaqayso nin aan isdisheen oo iscalool doxdeen oo waxa weeye meel qarmuun isla gasheen oo waxa weeye hooyadaa gowracay oo aabbahaa gowracay oo adeerkaa gowracay oo abwaankaagii dilay oo waxa weeye dhiig faralle walaalle aad meel xus la aadeen ayaan walaalle guddoomiye baarlamaan u noqonayaa. Kursigana waan inin fadhiisanayaa. Jaamaca Siyaad baa la yidhaahaa. Somaliland kursiga baarlamaanka waa fadhiisanayaa, anaa iniin fadhiyaya. Waa ninkii halkaa calabka qaadnay, meel xun isla aadnay. Bal caqligii naga shaqeeyaya. Dadku caqli miyaad ka caqli liidataa? Jaamac Siyaad heerka Dhulbaata ugu liitay, ugu caqliga jaahil, ugu jaahilsan weye Jaamac Siyaad. Bal dadka caqliga ay ka gadeen aad ka dhegaysateen daa dhegaysta. Inay yidhaahaan tollaayay Daaroodu waa ka dhegaysateen, tollaayay Hartiyow waa ka dhegaysateen, tollaayay Baayay waad ka dhegaysateen. Ninka uu maanta caawa u kala dhuumanayaan ee caawa sirdoonka Somaliland uu Laascaanood fadhiyo ee maayirka Somaliland Laascaanoodna maayirkii Laascaanood Somaliland ahaa ee nin Jaamac Siyaada iyo Faratoon iyo wiilku Faratoon dhalay wuxuuba caawa Laascaanood bay isla fadhiyaan, isla fadhiyaan. Horta marka waxa weeye Jaamaca Siyaad nacasnimada Dhulbahante iyo caqlixumada Dhulbahante iyo hendhakaabnimada Dhulbahante mar horuu idinka marsaday. Wuxuu inii caddeeyey inay qaadka marka lagu qabsaday laga fujiyo Isaaq. Waad ka fujiseen. Isaaqna dhiil bay la galeen. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Jaamac Siyaad ee Cabdirisaaq Khaliif wuxuu yidhi adeerkii baan ku wareejinayaa Dhulbaantay ee dadka waxaan tusayaa inaan iscasilay, la dareenahay shacabkayga. Oo haddaad la dareen tahay, maxaa adeerkaa kursigaaga fadhiisiiyey? Maxaad u dili weyda adeerkaa? Kursiga adigoo Hargeysa fadhiya buu kursigaa ku fadhiistay, maxaad u dili weyday? Ilaa maad ka timaado Laascaanood timaadi, wiil yar boo 200 aad siiso ayaa walaalle Faratoon dilaa.
Walaala, waxaan waa isku xidhnaayeen Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Walaala, weligood waa isku xidhnaayeen. Shalay fiidiyoyadii baa ku haya maayirka Laasacaanood maanta jooga. Hadda dhegaysta, maayirka Laasacaanood joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagtu Somaliland ka qaadi jiro ilaa hadda ka qaataa, waana maayirkii Waqooyi Bari maanta. Saraakiishii waaweynaa ee maanta saraakiisha waaweyn Waqooyi Bari u ah ee walaalle mushaarada ka qaadi jiray Isaaqa, walaalle weli way ka qaataan. Askartii Jaamac Siyaad ee as ka qaadan jiray mushaarada Somaliland Isaaq weli way ka qaataan. Nimankii saraawiisha gaagaaban ee xildhibaanada ka buuxa ee Hurmuud iyo Telesom diiday ina la bedelo oo Somaliland iyo Puntland leeyihiin oo Hargeysa laga dhagaysto ciidamada iyo shacabka Sooliya Sanaag yacayn, nimanka hor istaagay waa nimankii saraawiilka gaagaaban ee Puntland iyo Somaliland u shaqey jiray, weli way u shaqeeyaan. Dhegeysta, eg caqliyada Jaamaca Siyaad idinka gadeen baan tusaya. Marka ninaa isdisheen oo isgowracdeen oo mindida dhiiga isku darteen oo mayd aad kala qaadateen oo xabsi ku kala jirtaan oo walaalle aad midaad dishay midaad gowracday ka dhigtay, sidee walaalle caqligaa uga daadegaysa inaad guddoomiye baarlamaan u tahay? Waxaa lagu leeyahay waa shiksi. Aniga walaalkay Cali Xasan Khaliif, haddii aan kursi aan ku fadhiisto uu walaalle macaane oo gurigayga lagu meel gurigayga laga weeraray aan ka dhaqaaqo oo uu fadhiisto, haddaanan isla ogeyn oo waxaanan isla ogeyn, walaalkaysa ma sharci karo, halkaasaa ka toganaya. Cabsaa Khaliif Faratoon waa adeerkii. Eg, dadka waxaan doonaynaa, ilmaadareyaalow, innagaa caytamin oo isaflagaadayn oo waxba oo cay iyo waxa ka hadlin. Waxaan caqliyan isweydiinaynaa. Aro gifishi qof xanaaqa, aro qofish caytama, aro qofish qodha qof meelaha ka dhaadhaarta ka qayliya. Laakiin waxaan doonayaa inaadan caqligan laydinka dhaadhacsiinayo. Laba arrimood baa isweydiinaysaan: maxaa guddoomiyaha Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Siyaad u fadhiyaan? Waxaa isweydiinaysaan, maxaa dowladdani Jaamac Siyaad labada buro dhexdooda ugu haysaa oo walaalle Taleex loo gaarsiin waaye oo Buhooda loo gaarsiin waaye oo Xidhxidh iyo Dhumba iyo Dabataag iyo Saaxdheer baa ku dhegana loo geyn waaye? War caqliyan, caqliga waa inaad ka shaqaysiisaan Dhulbaato. Walaalle, nimankan Jaamac Siyaad hadda idin sheegaya, Axmed Firi, Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan waxay isku direen waxii la odhan jiray Faarax Garaad Baar Saba iyo Axmed Garaad madaxa la isu geliyey. Garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Soofe yaa kala fogeeyey? Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan baa kala fogeeyey. Yaa Cabdimadoobe ku yidhi kursiga uma qalantin, ciidankee lagu dhiibo? Axmed Garaad baata. Yaa Fihiimo oo caawa Hargeysa isku dhiibtay oo walaale laykan iyo filinkan walaale sugaysay taybkan? Yaa walaale iyo Raxmo Yar iyo Fihiimo ku yidhi Raxmana waa muqaylad, qaadkay Laasacada ku dhucuntaa, waa dhille Axmed Garaad, waa dhillo waalan, way xanuunsanaysaa, xabaddii waa xun yeeshay? Fihiimana yaa xildhibaan ka dhigay caawa Hargeysa aday? Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan bay ahay walaale. Yaa walaale gabadhii 3da sano xaarka futada Jaamac Siyaad kula jirtay ee Ingiriiska ka tagtay ee Axmed Garaade Heeragar ee xaarka ka guraysay Ugaaryahan iyo Baarsaba dhaawacooda? Walaale, yaa dagaalka ku kiciyey? Ugaaryahan iyo Baarsabe, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad bay ahay. Yaa Garaad Jaamac weerar ku qaaday oo ummadda ku soo jeediyey? Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan bay ahay. Yaa Faarax iyo Faarax Garaad yaa weerar firi? Inta jarjare laynaga maray baa inii sheegaya. Axmed Garaad baa Laascaanood lagu dhex dilay markay Somaliland joogtay. Tollaayo Jaamaca Siyaad ma dhihin. Baarse baa lagu dhex gowracay Laascaanood markay Somaliland joogtay. Tollaayo Jaamac Siyaad ma dhihin. Ugaariyaan tollaayo ma dhihin. Barkan baa lagu gowracay. Tollaayo Ugaariyaan ma dhihin. Tollaayo Jaamac Siyaad ma dhihin.
Bal eeg dadka caqliga inay ku liita markaad wax ka dhegaysato qof, eeg qof inu gumeedo ka caqlita markaad dhegaysato, dee isagii baad u ekaanaysaa. Qayaad baa lagu dhex dilay Laasacano markay Somaliland joogtay. Tolaaya Jaamaca Siyaad iyo Ugaadhyahan ma dhihin. Ugaadhyahan baa Laasacanood lagu dhex dilay. Tollaaya Jaamaca Siyaad may dhihin iyo Ugaadhyahan. Maalintii Jaamac Siyaad qaadka lagu qabsaday ee lagu dhex dilay Laasacanoodna, tollaayay Daarood iyo Harti bay dheheen. Ninkaynagu le tollaayay, ninkan xabaddayna la dhacaya aynu xabadda isla dhacayno, tollaayayna wayna leeyahay. Sharci dejintii Somaliland isagana waa u fadhiyaa. Siyaasadaha laynala ciyaaray. Fiiri, Cabdimadoob, Cabdimadoobaa la yidhi maadaama dalka la qabtay, ciidanko dhan ha loo dhiibo. Garaad Jaamac Garaasiya iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Ugaariyaan iyo Jaacsiyaad baa no ninka Axmed Garaad aynoogu dhiibina Caligeli waa la diiday. Raxmo Yar kursiga hala siiyo Fiime, maadaama kursi la siiyey. Jaamac Siyaad baa diido, Garaa Ismaaciil baa diido, Firdhiyaa diido, Jaamac Siyaad baa diido, Ugaariyaan baa diiday. Shiin oo ay abtuu yihiin oo Axmed Garaad madaxweyne ku-xigeenka yahay, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan baa weeraray. Timacadde iyo Bidhaan baa weeraray, Firdhiyaa weeraray, Garaa Ismaaciil baa weeraray, Garaa Cabdillahi baa weeraray. Waa la isu tegey. Garaajaa Garaa Ismaaciil, Garaajaa Garaa Cali baa hadlay. Weerar baa lagu qaaday Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan, weerar bay qaadeen. Axmed Garaad iyo Faarax Garaad iyo Axmed bay kala fogeeyeen. Fihiimaa la yidhi oo laandheero wey annaagta libaaxaddahay ee garbasaarta madaxa ku duubatay. See naaga Axmed Garaad oo gabadh yar Axmed Garaada oo heeragaro waxa weeye loo garab istaajin karaa? Aakhira Raxmo Yar loo diray. Fiimadana caawa idinku dulbaashaalaysa, idinku dulbaadhagaraysana. Godobtii laga galay walaale Raxmo Yar laga galay ee Jaamac Siyaad ka galeen ee Ugaadhiyaan ka galeen, walaale caawa idinkeeda hoos fadhiya. Godobtii aad Shiina ka gasheen ee qabiilka ku riixdeen ee Axmed Garaadnimo ku riixdeen, walaale caawa idinkeeda hoos taalla. Walaale wiilkii afhayeeka ahaa ee Caligari ee Puntland galay, walaale godobtii aad ka gasheen waa Caligari, waa Axmed Garaad, uma qalma afhayeen. See nagu afhayeen nagu noqdaa annagoo Jaamac Siyaad annagoo Ugaadhiyaan? Walaale shida tahay gabadhii futadiina gacanta kula jirtay ee Fardows ee xaarkayna ka guraysa Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaano, walaale faayirkii aa faayirteen iyo gobashadii aad ku gobateen fiimay ahayd. Naagtii Fardows kulahayd way noo soo wasmo doonata, waa gabadhay abarta ahayd. Weerarka dadka ku qaadana iyada iyo maayirka Laasacanood iyo Garaa Ismaaciil iyo Firdhiyo iyo kulligood iyo Timacadda iyo Bidhaan. Walaale caawa guddihiina maka shidan tahay? Shalay Ugaadhiyaan mays dhibo tignikadii ay wax ku gowraceen oo ku dileen ninkii ay guriga gaadhigiisa ku dhex gowraceen, gurigiisii ma u tago, ma isku dhiibay? Tii shalay allaayda Raxmo Yar aad uga helinayseen Jaamac Siyaadow iyo Ugaadhiyaanow, walaale caawa mayna ku baashaalaysaa? Walaale baalkan afkiisa waad ku dhegantay, waa ku dheganaanaysaan, si fiican baad ugu dheganaanaysaan Jaamac Siyaad iyo Baarsam Ugaadhiyaanow. Baarsaba iyo Axmed Garaad shaqadoodii aad ka dhex kalluumaysanayseen iyo garaadka Jaamac Axmed Garaad ee Garaad Soofe iyo Garaad Jaamaca Garaacari, kala baacintii iyo kala fogeyntii aad kala fogeyseen, caawa walaalle ma maasheen Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaano? Caawa yaa maydkoodii iyo dhaawacoodii ninkii dilay abwaankoodii walaalkii dilay ee gurigiisa dhaawacay ee dadkiisa laayay yaa caawa walaalle u ninkinaysaane? Godobteedii halkaa xaaladeed maxaa ka soo baxay? Boorsadii la geliyey ee Timacaddeya Bidhaan ay geliyeen Firdhiye ee Irir Samaale, caawa Jaamaca Siyaado maxaad ka maasheen? Riixiddii Axmed Garaada la riixay maxaad ku beddesheen? Riixiddii Baarasame maxaad ku beddesheen? Riixiddii maxaad ku beddesheen Axmed Garaad? Riixiddii Guuleed Garaad maxaad ku beddesheen? Walaalle maxaad ku beddesheen? Dowladnimo ma ku beddesheen? Sharaftii ciidanka ma ilaaliseen? Sharaftii gurigan ma ilaaliseen? Sharaftii dhaawacan ma ilaaliseen? Sharaftii abwaankii Jaamac Kadiya ma ilaaliseen?
Waayo, dhillo qaawan oo bilaadhara oo baahan oo gaajaysan markaad wax u dhiibto waa sidan oo kale. Dheg waay kan, dhag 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 dhag, waa dhaqdhaqaaqaya, dhag dhag dhag. Dhegaysta walaale, maxaa walaala ini sidee ini xaggee ini geynaa? Waalidkii ku yaal, xaggee ini geynaa? Annagu guri dheg sharmuuto madiimada hoos leexleexanina walaale. Sida gabadhaasi u laandheeraysay, laabta u garaacda, laabta u garaacda. Jarajarada waa ku wada jirtaa walaale, jarajarada si fiican usoo fuula. Waxba walaale indhaha isku qabsanina walaale. Annagu ma oyno, ma barorano. Tollaaye Daaroodna ma ninaano, tollaaye Hartay, tollaaye Dhulbaato ma dhano. Guska iyagaanu fuulna haddaanu Axmed Garaad iyo Faarax Garaadnahay. Annagu haddaanu cadow inin nahay iyo cadow inay ku nahayna walaale, intaa inay kamaana talaasunneen. Cabdimadoobaad weerarteen, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyaanow, waanu idinka laandheeraynay. Shiino madaxweyne ku-xigeen Khaatumaa baad weerarteen, waanu idinka laandheeraynay. Fiime iyo Raxmo yar baad kala qabyaaladayseen. Afhayeenkii Waqooyi Khaatumo ee Dhulbaatay Axmed Garaade Caligari baad maxaa weeye xaggeyni geynaa walaale? Maxaa inii tala ah? Ha, maxaad beddesheen? Kii handicapka ee kursiga fadhiyey ee maskaxda cagtii ee Jaamac Siyaada Warsame madaxa ay ka saarnayd ee laangaabkii caafina walaale, Jaamac Siyaado heer Warsame iimaan labaa Ilaahay dush culays baa dhakada ka saaran, culays Irir Samaalaa saaran, culays Jaamac Siyaado heer Warsama Firdhiya saaran, culays walaale niman dadkii waxa weeye maayirka Laasacaanood ee maayirka Somaliland shal ahaa, maantana maayirka Waqooyi Bariya oo Somaliland daraysan, fiimo Somaliland daraysan, saraakiisha waaweyn ee Waqooyi Bari oo Somaliland daraysan, kuwii saraawiisha gaabnaa ee Hurmuud iyo tarto weeshiye. Waxaan ka dambeynay drug dealerkiinii Tima Cadde iyo Bidhaan bay weye. Boorsada nin Somaliland waxa geliyey waa Tima Cadde iyo Bidhaan Firdhiye iyo Garaaja. Xeendaabkii Irir Samaalaad ku jirtaan. Xasan baad u niikiseen. Xasan waa Irir Samaale. Xasan baad u saaxiibiseen. Xasan waa idoor. Xasan baad u saaxiibteen. Ina Cumar Gela u saaxibiseen. Ina Cumar Gela waa sharci dejintiina waad u tihiin. Nin isagu isdilaya oo istooganaya cidi miyay dhihi